Cigaal Shidaad subxaayadu markay sanka ka martay muxuu yidhi? Subxaayaa sanka ka martay, markaasuu haa Allah tala, war maxaa looyi baa la yidhi. Subxaayadu ya subxaayadu halaq mee, maxaad la ooyi? Waan ogahay subxaayadu inayna waxba qarin, halaqna ay ahayn, laakiin sankayga halaqaya mareenka marta noqday ee berrina abeesadu mari karto baan ka ooyahayaa buu yidhi. In badan waxaan u malaynayaa maalmahan reer Ogaadayow inaad xogogaal ka tihiin inaan daayo hadalkiinna. Why not? Sabab? Because waxaan idin arkay inaydaan dad diirahaya ahayn, waxaan idiin sheegaya inayna idin salaynin, laakiin maanta way ka fursan weyday, way ka fursan weyday. Dhibkii baa idin soo taabtay, soo ma ha? Aadaale aadaale ONLF iyo aqoon-yahan iyo aanu tashanno iyo haddaanu hebel nahay, soo maanta idinma marayso? Haa, foolu markay timaado guda qarsiinta hadhay ya. Haddaydaan wada tashanin, haddaydaan isku mabda' noqonin, haddaydaan meel u soconin, ninkaa dhukuran ee qoladiisa muxuu ahaa qoladii, war muxuu ahaa, Madigaan miyuu ahaa, Madigaanka ah ee cadaawadda Ogaadeen dhexdiisa ka shaqaynaya, wax macnaa idinma samaynayo. Mililakh iyo Mingiste Xaylamaryan iyo Xaylamaryan Desalegn iyo Meles Zenawi, intaasaad mid walba kabaha intaad dhabarka u saartay yaad waddanka ka xoraysan Ogaadeenow ya, intaasaad dhabarka u saarteen. Wiil yar oo xiiran oo cuqdad qaba oo Axmaare canjeeradeeda iyo hilib baktiga ku soo koray oo xero ciidan Axmaara lagu dhalay baad qadiyadiinnii iyo masayrkiinnii dhan uga aamusteen. Ugaas haddaad ahaydeen, aqoonyahan haddaad ahaydeen, caaqil haddaad ahaydeen, sheekh haddaad ahaydeen, shariif haddaad ahaydeen, Ilaahay dadka ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan mooye. Waxaan arkahaya qolyo wariye oo Jaamac Gallad iyo qolyihii dhallinyarada ahay Ogaadeenka ah oo ka hadlahaya ya oo leh masaajidaa la gubahayaa, masaajidada waa dadka islaamka ee Ogaadaya degane, maxay uga hadli waayeen? Adeer macaane, qolyihiina wariyaasha Ogaadeenkow, hal qodob baan idin dhahayaa. 100 iyo aboob sano oo Etoobiya aan la deganin intaa waa layna leynhayey. Dadka islaamka ee sheegaysaan oo Etoobiya ku dhaqanna intaa waynugu daawanhayeen, kuwayna leynhaya weliba dagaalka ku jirayna way ku jireen. Aqligu macna inuu sameeyana waa muhiim. Etoobiyaannimada Oromo hadday yihiin, gaala hadday yihiin, iyo Kristan hadday yihiin, iyo Muslim hadday yihiin, dadka Etoobiya wada jooga innaga mid baynoo ahaayeen, waa cadow bayna inoo wada yihiin. Masaajidkoodaanaa ka hadlaynin, laynta islaamkoodaanaa ka hadlaynin, nama khusayso. Annaga intii nala laynhaye, nala qaxinaya, gabdhaha annaga basbaaska lagu wada laynhaye ee nolosha suldaamadanada lagu wada wadahayey, soo mayna joogin? Soo Etoobiyaan mayna ahayn oo Muslim mayna ahayn? Soo mayna ahayn? Oohinta iyo xaaska ma loo baahna. Islaan, islaan, islaan. Ma Al-Shabaab baynu nahay? Al-Shabaab baa waxay dhahaan Adhisabaanu qabsanaynaa iyagoo Xamar dagaal ka socdee. Ma kuwaasaynu nahay? Hal dan baynu leenahay inagu, danta aan leenahay Etoobiya waxa jooga oo dhan isku soo duuduub, Muslim iyo gaal waa cadowgeeni. Intaasu macnaa haddayna kuu samaynina, maskaxdaada refreshment intaad ku samaysa inaad isku laabataad u baahanta. Maxaa iga galay masaajidda Oromiya Axmaare lagu gubahayo? Iyagaa isku Abasiiniya iyo isku qola ahaa oo weligood ina gumaysanayay. 60% ciidanka ina leynaya waddankeena dad ku leynaya Oromo ahaa. Hadda kuwiina soo qaxinaya qolaji iyo carruurteen maatada ay bannaanka tuban yihiin soo Oromo maahayn? Maxay macnaa ii samaynaysaa aniga? Ya waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isguursada, waa dad iska kanxiga. Kulli waxay aaminsan yihiin Soomaali andhinow waay islanimadiisa. Why do I care? Macna ima samaynaysa aniga dee, wax macna ii samaynaysa ma jiro. Idinka dantiinna hal eray oo maalin dhaweed ay ONLF ka hadashay baan dhegaysanayay. Kuwa Idooro dabaaldegayo Liyu Booliskii baa la tirtireedahay. Idorow ogaadeen iyada oo aan ONLF ayna jirinna waa idinka adkaa, oo waa tii aad gabdhaha u keeni jirteen laaruushka, gabadhii quruxda baad intaad gabayga u tirsaan aad keeni jirteen. Ya ila waynu sogayn, maanta laynama abuurin, laba jeer laynama abuurin. Weligii ogaadeen waa idinka adkaa, waana idinka adkaan doonaa. Liyu Booliskii baan war idinka hayaa. ONLF maalinkii dhaweed hadalka ay soo jeedisay, ciidan Liyu Boolis oo la kala dirin ma jiro, bartoodii bayna joogaan. Weliba ONLF waxay kala soo dhammaysay Etoobiya xuduudaha ciidanka joogahaya, ciidan Etoobiyaan oona imanaya ciidan Soomaaliya uu noqdo, oo weliba idoor ciidanka taxadka aan leenahay la jooga iyaga unbuu noqon doonaa. Sidii unbaana laydiin karbaashi. Maalinkii Jaamacadubad aad swawaasheen dharbaaxada Cabdiina idinku dhuftayna, waxaan arkay gabadh leh: "Axmaaroy, idinkaa qola isku qola ahayn, idinkaa weligiin dabadiina na gelin jiray." Kuwii doona intaan u yeedhaan wataa Gabdhihii Iidoore Habar Yunis Axmaaro idinkaa futadiinna gelin jiray ay leeyihiin. Wiilashu waa wiilashii, Liyu Boolisku waa raggii, raggii idinka adkaa ee waaweyn idinka adkaa unbaa raggan dhalay. Sheeke khiyaali aad sheegataan, taariikh baanu lahayn, weligana nalagama adkaanin, beentaad isu sheegtaan. Bal Iidooro waad ku jirtaan golahan kale ee taariikhda ama Dhulbaante ama Ogaadeen aad dagaal kaga rayseen. Idinkaaba rag laydinka guursaday oo Garadagay dhacdae. Idinkaa sagaala magteed boqola laydinka qaaday, idinkaa lafaruug laydinku sameeyey. Bal waxa aad guusha aad sheegataan ee Iidoor aad ku faanayso noo sheeg. Ya bal noo sheega. Khiyaari baad waxaad rabtaan carruurta aad dhasheen inaad ku barbaarisaan iyo been. Laakiin history waa documentary, geography is a geography, never change. Historygu weligiis ma bedelo. Ya afkiisa mid Iidoora wuxuu iga yidhi Daaroodka kale iyo Ogaadeen iyo hadday soo gurmadaan dagaalka SSC waana laga guulaysan. Dhulbaanto keligay haddii la yidhaahdana dee waanu ka badannahay, laakiin kuwa soo gurmanaya Puntland ka imanaya waxba ma tarhayaan, kuwaas iyagu dagaal ma yaqaanaan. Ifkiisuga yidhi nin Iidoora, laakiin waxa uu qiray Dhulbaanta in ayna dagaal kaga adkaanayn. Ya bal Iidoorow, meesha aad ku guulaysateen iyo waxaan aad sheeganaysaan, war waxankada fiiri. Ree afkala hayow, weligiin iyo aalihiin afkan aadun kala haysaan iyo waanu guulaysanay ee sidan annahay reer Sheekh Saxaabaana. Suldaankii Habara Walo saaka waxaa la ii soo diray maalinkii hore hanjabayo halalaya macagaraadyada lahaa, haddantadana baryootaba hayo oo leh garaad Jaamacu libaaxiyow inaadeero inaadeero inaadeerow dahay. Ciidankii Liyu Booliska waa la joojiyey, ciidan la kala dirahayana ma jiro. Dhicis ha dhaleen kuwii Iidoorka ahaa ee naftu wada haysay ee Liyu Boolis baa la kala diraydahay. Magaalada Hargeysa la yidhahda Cabdile markuu joogay, hal ninoo masaajid ka hadlay qabaal intuu u diray laba wiil saaran yihiin baa masaajidkii laga soo afduubay. Iidoor oo dhan indhihiisu shan yihiin saa u dhowrahaya. Ya suufkii haweenku qaadan jireen maxaad u qaadan weydeen? Maxaad u dhicin weydeen wadaadadiinni oo weliba Jigjiga Cabdiile la tegey oo wax ka hadla la waayey, oo hal qabaal inta laydiin soo diray ninkii weliba Ogaadaya soo hadal qaada dharbaaxada ku dhacda laysla ogaa. Soo raggu raggii ma aha. Ya kuma goriye, kuma geegsaniyo, kuma galoofeeye iyo kuma intay gada yihiin duqiya gaadiida iyo goraylamooyow midkii guga irmaaneeyey intaasoo galshada ceanka iyo gaanka miranaysa warsoo guuta niman soo waceen gaadhka kama beerin. Afar goor markii laysku ganaay gumca baaruudda ma gurguuradkiibuu cagdheer garabkii naafoobay. Wuxuu golos ka dheeraa miyuu guyo leekaaday gaagaabta Habar Yonisbaad guran taqaanaana ma gumburaday moodayaan geel iyaga foofay raggii lahaa soo ma ahayn annaga. Ya soo annaga ma ahayn. Dhaqanka Iidooru sheegta waa inta Garxajiska annaga xagga naga soo xigtay iyo Dhulbahantaa. Dhaqan kaloo Iidoor leeyahay ma jiro. Jamaal Bulle wuxuu yidhi reerka gabadh baan ka qabnaayo noo daa. Candhada naagaha inaadan ma qiimeeya anugu, macnaa ima samayso. Raggii intay soo dileen gabadh uu qabo walaalkeed intuu soo dilay isagoo dhiiggiila ii farxal walaalkaabaa soo dilay raggii lahaa ee kuwa Habaryoon soo laayay baa reerka naga ahaa. Ma garatay? Taa macna ima samaysa aniga. Naagtu reerkay u dhaxday bay tahay. Naag haddaad qabto naagta ha qiimaynin reerkooda, adigu reerka aday adiga waa inay ku qiimaysa aday reerkiina tahay. Intaasaan kuu sheegayaa. Ya yaan soo qabtaa arrinta aan sheegayo ee Puntland messageka inaan gudbiyo macnahaygu ahaa. Ya haddii ay reer Puntlandka kada meesha caytamaya qoraallada iisoo qorqoraya haddaan su-aasha weydiiyo oon wax ka weydiiyana kama jawaabi karaan. In yaroo technicantare looma baana. Dagaal afantari ah Dhulbaanta afantari weeye dagaal. Dagaalka gala haddaad dagaal hadday daacad idinka tahay Iidoor iyo idinku inaad heshiis ku tihiinna taasaa caddaynaysa inaydaan dagaalka u soconin. Luqabashada bal in yaraynu qiimayno. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul la yidhaahdo oo laga dhiso oo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo ay leeyihiin iyo Fiqishin iyo ma caqabad buu ku yahay Puntland mise caqabad kuma aha? Somalilandse ma caqabad buu ku yahay mise kuma aha? Intaa kali a fiiri lana qiimaa Ilahay ku siiyey. Ya inta ay ka dagaalamayaan waa intaa. Kuwan kada hadlaaya wada margyada balballaadhan ee Somaliland baanu nahay leh. Dhibaatada ugu badan ee Dhulbaanta haysata iyaga weye.
Yaa soo qabtaa? Topicgeenna waxaa weeye laba qodob. Ogaadaya waynu ka hadlaynaa. Ogaadaya ciddii ka hadlaysa way ka hadli kartaa. Arrinta aan ka hadlahayo ee Somaliland iyo Puntland inay heshiis ku yihiin dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ay caqabadna ku yihiin dagaalka oo Puntland weliba caqabad ku tahay. Topicgeennu waa intaasaad ka hadli kartaa. Qofkii nin ah ee isoo qaba yidhaahdow qarinin qofka ay hortaalla meeg oo qabso. Anu qof walba waa la hadlaa, laakiin nin haddaad tahay isma qarin kartid. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, garaad.
Calaykum salaam, waa ku salaamay.
Inaadeer, horta mid baan la yaabay, moogtahay.
Horta gobolkeed ka soo jeeda? Adareskaaga iga ii sheeg, ma reer SC
Anuu Puntland baana, Puntland reer Mudugaana.
Ay, soo dhawow, waa raggaan u baahnaa tahay.
Inaadeer, horta sidaan ku daawanayo aan leeyahay ninkan waa hogaamiye Daarood aan u leeyahay, maaragtay, oo libaxnimadaada iyo aftahnimadaada iyo aan u daawanaya mar haddana mar labaad haddana meel xoogaa ka laabataa, meel gaaban ka laabataa.
Okay, maxaad diiday?
Inaadeer, aan waxaan kuu diidaan kuu sheego.
Maxaad igu wada hadalnay.
Waxaan kuu diidaan kuu sheego. Aad baan u faraxsanaa weliba inaan maanta kula hadlo. Inaadeer, horta khaladaad badan waa jiraan oo Daarood dhexdiisa waa jirtaa, laga soo bilaabo 60-kii xornimadii markii la qaatay. Daarood intiisa badan ama sidiisaba wuxuu inta badan involvement uu ku ahaa xornimadii markii la qaatay wixii ka dambeeyey magaalada Muqdisho iyo koonfur.
Waan gartay.
Daarood midaysan waqtigaas wixii ka dambeeyey oo isku yimid ama meel ama isku maamula ama isku degaana inta badanna maba jirinba.
Si fiican.
Haddii laga shaqayn lahaa waagaas Daarood maantay, odayaasheenni hadday ka shaqayn lahaayeen jiilkan maanta jooga in uu ahaado jiil midaysan oo sida aniga adigoo kaleeto maanta tan jirtaa ma jirta, ma dhacdeen.
Si fiican.
Taas marka waxay keentay marka in ilaa hadda aan la helin hogaamiye wanaagsan oo Daarood ah, ama la oran karo mataqaanaa Daarood maantay waa dad midaysan oo isku duuban, ma jirto wax la yidhahdo.
Si fiican.
Kaladku meel walba ka.